Xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta soo kormeeray mashaariicihii sanadkii 2021 oo qaarkood aan ilaa hadda aanay fulin, qaarkoodna ay qabyo yihiin. Mudanayaasha golaha deegaanka ayaa iyagu ka hadlay mashaariicahaasi, iyagoo eedo culus u soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddida fulinta ee dowladda hoose. Sidoo kale waxay mudanayaashu kormeer ku tageen waddo 1 kilomitir oo magaalada Kalabaydh laga dhisi lahaa, balse aan ilaa hadda dhismin waddadaasi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bishu tahay 30-kii bishii koowaad 2022, waxaanu kormeer ku gaala bixinaynay mashaariicdii qorshaysnaa 2021-ka oonu soo maranay mashaariicdii ku jiray sanadkaasi 2021. Hore waxaan usoo marnay iskuulkii New Gabiley, haddana waxaanu joognaa iskuulkii Sheekh Maxamuud Warsame. Halkan barxaddan waa barxaddii la yidhi waxaa laga dhigayaa garoonka loogu talagalay. Marka horeba iyadoon meeshani ku habboonayn garoon laga dhigo, haddana wax mashruucoo meeshaa laga fuliyey ma jirto. Waxaynu ku jirnaa bishii labaad baynu saarannahay oo bishii labaad baynu gallay 2022. Ilaa haddana mashaariic badan oo uu kani ka mid yahay baan fulin. Dee garan maayo xilligay fulayaan runtii. Waxaana laga hadlayay midiya had maqlaseen in 2022 mashaariicdooda la dhagax dhigayo.
Aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley waxaanu kormeer ku sameynaynay mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda 2021, kuwii qabsoomay, kuwa aan qabsoomin iyo kuwa qabyada aba. Sida ay bulshadu ka arki doonaan waxa weeye shirkayga jaraa'id maanta waxaanu soo wada kormeernay dhammaan mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda 2021-ka. Mashaariicdaa waxaa ka mid ahaa iskuullada, afar iskuul oo public ah oo ay dowladda hoose maamusho ayaa waxaa ugu jiray afar garoon oo ay carruurta kubadda ku ciyaaraan. Sidii aad soo aragteen, laba garoon baa la dhisay, laba garoonna ma dhisna, iyadoo weliba mid ka mida aan loo haynin meel laga dhiso, iskuulka Sheekh Maxamuud Warsame oo aynu soo marnay ah. Waxaa kaloo aynu soo marnay, muxuu ahaayey, waddada Shariif Cali oo iyaduna aan dhisnayn. Waxaynu soo marnay xafiisyada oo iyagu dhisan, xafiisyada waxaan ujeedaa magaalada dhexdeeda oo afar xaafadood, kuwaa waa la dhisay iyaga. Waxaynu joognaa iminka waddada Kalabaydh. Kalabaydh waa halka ay Gabiley ilaha dhaqaalaha ka hesho weeyaan. Waxaa ugu jiray hal waddaa ugu jirto 1 kilomitira, waad arkaysaanoo may qabsoomin, lamana dhisin. Waxaa jirta Wajaale waddo 2 kilomitira, 1 kilomitir iyo 200 mitir baa laga dhisay, iyadna 800 mitir baa ka maqan. Waad soo marteen hoosada gaadiidka, iyadana dayrun baa ka dhisan. Waxa weeyaan waxaasoo mashaariica ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray mashruuc kaloo isaguna baasidka oo 2020-ka iyo 2021-ka labadaba ku jiray, oo isagana aad soo aragteen inuu isaguna dayrun yahay. Marka la isku geeyo lacag ahaan mashaariicda iminka aan dhammaystirmin, waxay noqonayaan marka lagu daro 5-ta milyan ee dheeriga ee dakhli kororka ee ku jiray miisaaniyadda 2021, 13 bilyan bay noqonayaan. Horena waxaanu haynay lacag 7 bilyana oo uu maayarku sheegi waayey meel ay ku maqan tahay. Halkaa markay marayso miisaaniyadda golaha deegaanka Gabiley oo marka hore ahayd 39 bilyan, marka lagu daro 5-ta bilyan, 44 bilyan bay noqonaysaa. 20 bilyan lacag ku dhadhow ayaa la lunsaday. Waana waxyaabaha dee khilaafkaygu ka taagan yahay ilaa iminka ee aanu xal dhinacna ka imanin. Muxuu ahaayey, waxaan isku haynay markii u dambeysay waxay ahayd miisaaniyadda 2022, sida uu sheegayo qodobka 90aad wuxuu tilmaamaa in miisaaniyadda marka hore ay soo marto golaha deegaanka, golaha deegaanka inuu ansixiyo, dabeedna u gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Annagu ilaa iminka ma hayno. Maalin dhaweyd maayarku wuxuu sheegayay in miisaaniyad loo soo sameeyey. Annagu maanaan arag miisaaniyadda. Waxaanu ku shaqaynaynaa sida baarlamaanku ansixiyey miisaaniyadda 2021, taasoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu saxeexay, uu wareegto ku soo saaray inay miisaaniyaddaasi dhaqangal tahay.
Miisaaniyad kale oo aan golaha soo marin ama golahu u fadhiisan oo aanu ansixin, ciddii ku shaqaysaa iyaduunbaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonta.
Waayo, ugu horreyn horta Ilaahay baa mahadle. Maanta runtii golaha deegaanka mudanayaashoodu waxay kormeereen mashaariicihii 21-ka iyo sidoo kale kuwo deyn oo lagu sheegay inay ka soo wareegeen sannadadii ka horreeyey. Howlahaasoo dhan waxna way qabsoomeen 21-kii, waxna sidii aanu eedda hore u soo jeedinay may qabsoomin. Maanta runtii waxaa la taagan yahay sanadkii 2022, golaha deegaanku ee Gabiley may ansixin miisaaniyaddii 2022. Runtii golaha guddida fulinta maayirku wuxuu gudbiyey miisaaniyad aan golo ansixin, sidaad ka warqabteen horena warbaahinta loogala hadlay. Cidday khusaysay final ku dambeynaysay golaha wakiilada ahayd oo miisaaniyadda qaranka. Runtii tala soo jeedin baa jirtay golaha wakiiladu ay soo go'aamiyeen in miisaaniyaddii kol hore la isticmaalay 21-ka, sidaas baanay madaxweynuhu ku dhaqangeliyey, wasaaradda maaliyaddina ku faafisay. Haddaba go'aanka laba gole oo lasoo doortay oo golaha deegaanka iyo golaha waxa weyn wakiilada isku raaceenna madaxweynuhuna dhaqangeliyey, waa runtii waa sharci waana xeer. Cidda ka hor timaadda ee gaar ahaan dowladda hoose Gabiley mas'uulka ka hor imaaddaa, waxaanu nahay golihii ugu sarreeyey tallaabo ka qaadayay. Haddii ay ku caddaato, iminka hadal baa laga hayaa, laakiin waxa goluhu baadhi doonaa inay caddeeyaan inuu xeer jibin ku sameeyey go'aankii golaha wakiilada. Hadday caddaato, tallaabadu waxay u taallaa ciddii dooratay oo ah golaha deegaanka, iyagay tallaabadu taallaa. Cid dambe oo aan uga daba fadhiisanaynaa runtii ma jirto. Farrintaasaan u gudbinaynaa cid kasta iyo waxa weyan bulshadiina dooratay inay ku samaadaan. Waxaanu sugnaana waa kalfadhigii oo bisha 4-teeda, February 4-teeda ku beegan, waa kii labaad. Haddii ka labaad uu qaban waayo oo ay ka saddexaad gaadho oo bisha May ah, sida xeerku dhigaayo golaha la kala dirayaa. Sidaa awgeed waa in golaha la badbaadiyaa. Waxaan u joognaa shacabka 80,000 ku dhowee codbixiyaasha ah ee runtii soo doortay 13 mudane in masiirkooga runtii ay halkan u joogaan. Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay waa golaha deegaanka mudanayaashooda inaannu go'aankoogii iyo waxay kiyuga u taagnaayeen aanu ka jawaabno. Waxaa looga fadhiyaa February 4-teeda in kalfadhiga la qabto oo ah waxa weyn markii ugu dambeysay ay ku xidhan tahay in maayarku uu fadhigaasi qabto. Golahan keligiina looma dooranayo, 13 mudana loo doortay inay ka taliyaan. Fulintana isagaa loo sii doortay inuu hogaamiyo. Hadduu hogaamin kari waayo, runtii golaha dib su'aal iskaga weydiin doonaa. Wasalaamu calaykum.
Intaa kadib telefishanka caalamiga ee Kalsan oo su'aalo doora weydiiyey xildhibaanada iyo bal in ay yihiin kuwa ka warhaya dadkii soo doortay islamarkaasina ay dib ugu noqdeen iyo su'aalo kale, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa amaba ay ku jawaabeen sida tan.
Toddobadiinaa xildhibaan ummad baa idin soo dooratay. Marxalad adag baynu ku jirnaa. Waa arkayseen siigada iyo boodhka halkaa ka dhacay. Ma idinku jiraa toddobadiinaa xildhibaan iyo kuwa kale idiga maqanba hal xildhibaan oo bulshadii idin soo dooratay intaad dib ugu noqoteen aad maanta marxaladda abaaraha hooyada dhibaataysan aad la qaybsataan duruuftay ku sugan tahay, mase ku noqoteen? Haa ama maya? Xildhibaan kasta oo idiga mid aan weydiinaya su'aashaas.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Haa, waannu ku noqonnay bulshadaanna soo dooratay ee abaaraha hordhacay soo wajaheen. Waannu ka warhaynaa, waannu ku noqonnay, waannu soo marnay. Waxa weeyaan degaankana laga soo doortay ee gobolku ka kooban yahay tuulo aanan soo marin oo aanan istaagin ma jirto. Si dhow baan uga warhaynaa, si dhow baan ula soconnaa. Marka haddii xaaladdu ay ka sii dartana waxaanu diri doonnaa qayladhaan. Waa ogtiinoo dalku maanta wuu isira dhaandhaama, bari baa abaaro xoogli ka jiraan, innagana waa inagu soo socdana. Biyo yaraantii ayaa bilaabantay, dadku baad u haystaa, laakiin waa biyo yaraan weeye. Taasna horena waanuga hadallay, maantana annaga oo fursaddan ka faa'iidaysanaynaa xukuumadda dhexe, hay'adaha caalamiga, gobolka iyo dhammaan muxuu ahaayey ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qurbajoogaba, waxaan ugu baaqaynaa inay diyaar u ahaadaan haddii ay biyo yaraanta ay abaartu sababtay ay sii daba dheeraato inay insha Allahu tacaala ay dadkooga gurmad la barbar istaagaan. Annaga oo dhanna wiigan iyo wiigga ku xiga mid ahaan bay noo qorshaysanta inaanu si guud mar labaad soo marno. Mahadsantay.
Xildhibaan Cabdirashiid baan soo noqon. Xildhibaane, golihii deegaanka aqoonyahan baad u badantihiin, dhammaan dhallinyaro ee bulshadu isha ku haysaa tihiin. Guud ahaan dalka gebigiisaba halka maanta farta ku gudantahay waa golaha deegaanka Gebi.
In badan baad maamulka fulinta dowladda hoose a ku eedaysan musuq maasuq. Hay-adihii ay khusaysay baa u gudbiseen. Hay-adihii ay khusaysay ilaa hadda wax tallaabo oo la qaaday ma garan karo. Idinku ma waxaa ku sii jiraysaan middi middi ku taagta, mise waxaa idiin qorshaysan inaa wixii hore intaa ka tallaabsataan aad maanta kowkowla ka bilowdaan hawsha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaal Jubba, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hay-adaha ay khusaysaa waxa weeye waa hanti dhowrka, waa guddiga dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka. Waxaad ogeyd 2020-kii in musuq maasuq Gabiley runtii loo xidhay afar qof. Weli arrintii maxkamaddu way ka furan tahay. Taa waxay caddeyn u tahay wixii meeshan ka dhacay. 2021 baarlamaanku golaha hortiisa waxaa laga caddeeyey wixii meeshaa ka dhacay, musuq maasuq wixii dhacay oo caddeymahoogii wata bay soo bandhigeen. Waxaa haddaba maanta waxaasoo dhan waxa marag weyna maanta waxaad goobjoog u haydaan annagoo soo marana goobihii mashaariicdii qorshaysnaa 2021. Halkaa maanta aynu taagannahay wadda in laga dhisay hayd. Mara ka weyn maydin garan haddii waddadii la waayey. Mara ka weyni, daliil ka weyn anu garan maayo. Tanuun maaha, sideed mashruuc oo waaweyn aynu goobjoog ahayn baa jiray. Nin kale waxaasi ma jiraan de isagu halkuu ka dhisay hanoo sheego, halkuu ka dhisay hanoo sheego. Annagu wixii qorshaysnaa ma daba soconnaa. Waa mas-uuliyaddeeda, waa mas-uuliyad dastuuriya, waa tii sharciguna faray, taasaan gudanaa, dabagalkii baan ku jirnaa.
Isla xildhibaan, su-aasha aad sheegtay ee badbaadinta golaha, guddoomiyaha golaha deegaanka waxa uu sheegay inaad tihiin kuwo shaqadoodii gabay. Kalfadhigana waxa la qaban karaa buu yidhi marka golo ishaysta gacmaha loo soo la helo ee loo soo noqdo. Idinku weli ma halkiibaa taagantihiin mise wada hadal baa doonaysaan in aad la
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dee golu isma haysto. Horta annagu markii aanu nimid golaha halkaa guriga martaan wada fadhiisanno, gacantaanu is wada saarnay inaan wada shaqayno oo naga go'nay. Laakiin maayirku wuxuu leeyahay haddaanan aqlabiyadda haysan dheh, haddaanan aqlabiyadda haysan ma qabanayo. Weligeed ba lama araga ama golaha isagaa yeelan ama goluhu wuxuu noqon golo sharciya oo xukuumadeed buu noqon.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.